Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu qalab dhammaystiran oo sboortis ah gaadhsiiyey deegaamada Garebis, Xaraf iyo xaafadda Sheekh Cumar. Qalabkan oo ugu talagalay dhallinyarada ku nool deegaamadaasi iyo sidii loogu dhiirigelin lahaa, dhinacoodana ay uga fogaan lahaayeen balwadaha. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka deegaamadan, la taliyaha wasiirka ciyaaraha Xasan Waraab Cadde iyo xubno kale. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulka deegaamada loo qeybiyey qalabkani sboortis, waxaanay u mahad celiyeen mudanaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Jamaal Cismaan Cabdilaahi.
Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Xildhibaan Jamaal Cismaan oo gartay arrin aada u muhiima inuu ka farxiyo dhalinyaradii xaafadaha Sheekh Cumar, Garebis iyo Xaraf, oo deeqdan maanta ugu talagalay inuu la guddoonsiiyo dhalinyaradii ciyaaraha ama sportska. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana garasho muhiim oo xildhibaanku gartay inuu ku celiyo abaal ama wax ku celiyo dhalinyaradii xaafadaha oo ka mid ahaa dadkii dee doortay xildhibaanka. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay xildhibaanka, annaguna aad baan ugu mahadnaqanaa anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Sheekh Cumar. Waa deeq muhiima, waa farxad bay noo tahay. Waa xildhibaanka keliye xildhibaanadii lasoo doortay golaha deegaanka wax ku soo celiyey dadka degmo doorashooyinkii laga doortay. Aada iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanku, aad baan ugu mahadnaqanaa. Waana deeq muhiima, waan ku faraxsannahay. Waxaanay wax badan ka bedeli doontaa, insha Allah bismillahi kariim, tiimamkii kubadda oo mooraalkoodii ay kor u qaadi doontaa. Waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waanu mahadnaqanaa. Aada iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alayhi wasalam. Maasha Allah, xildhibaanka iyo la taliyaha wasiirka ciyaaraha Xasan iyo xubnaan kale sharafta leh, dhammaan aad iyo aad bay wada mahadsan yihiin. Ugu horeyna Ilaahay baa mahadle. Maanta arrintan aan isku nimi waa arrin dhiirigelinta dhalinyarta ciyaartooyada. Arrintan aad bay muhiim u tahay. Ka xildhibaan ahaan in badan buu arrintan nagala shaqeynaya, arrintan ay hirgasho, dhalinyartana in ciyaar kubadaha lagu dhiirigeliyo. Xildhibaanku aad buu taageeraa, aad buuna soo dhaweeyaa. Isagiyo la taliyuhuba arrintan wakti badan bay geliyeen, aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan ka badan ba insha Allah ka rajeyneynaa. Ka deegaan ahaan, guddoomiyaha deegaanka Xaraf, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Deegaanku markaan u sheegay saakan ku wuri arrin noocaasa laynagu maqan yahy, de waa horumarkii qayb ka mid ah. Ummadduna halka ka dhisataa waa dhalinyarta. Dhalinyartiina haddaynu faraha ka qaadno, la ilaawo, dee balwada iyo awooddii meelo kale ay u adeegsanayaan. Laakiin marka la mashquuliyadda horumarkii la tuso, way ku dhiiranayaan. Waxay xildhibaan aad baad mahadsan tahay, la taliyaha Xasan aad buu mahadsan yahay iyo xubnaan kale sharafta badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalam ala muttaqin ala alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala ayaanu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan mahad isna u celinaa xildhibaanka oo ah xildhibaankii laga soo degmo doorankiisii keenay qalab dhalinyartu u baahan tahay oo aada ugu baahan tahay sportiskiya, maadaama dhalinyar fara badan ay u baahan tahay qalabkan oo maantana u baahi badan u haysay. Xildhibaan, waxaan kulena waan kaa geynaynaa insha Allah billahi kariim. Anoo ku hadlaya magaca degmada Garabis afkoogii, waxaana leeyahay sidaa xildhibaan noogu wareejisay aanu kaagala wareegnay ayaanu dadkii ugu geyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka ciyaaraha Somaliland, Xasan Waraab Cadde. Waxaanu sheegay in qalabkani dhiirigelin ay u noqonayaan dayarta ku nool deegaamadan la gaadhsiiyey qalabka sboortis, isagoo sheegay in xildhibaanku uu qayb ka yahay horumarka dhinaca sboortiska dhalinyarada.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaan salaamayaa oon mahad gaar u celinayaa xildhibaanka 31-ka Mey, Xildhibaan Jamaal, saddexda guddoomiye xaafadeedka Xaraf, Sheekh Cumar iyo Garabis oo iyaguna halkan inala fadhiya goobta. Waxaa sharaf weyn leh runtii agabkan qalabka isboorti ee maanta xildhibaanku ugu talagalay saddexdaa tuulo. Tuuloba ma odhan kare, anugu indhahaygan kusoo arkay Xaraf waa meelaha ugu dadka badan marka ay gaadho doorashada iyo tirada lagu tartamaya ayay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanku aada iyo aad, isagoo ka wakiila golihii deegaanka guud ahaan, Dadaal badanna ugu jira magaaladooda sidii ay u hagaajin lahaayeen, iyadoo ay maanta ka muuqato hawl badan oo ay qabanayaan, hadday waddooyinka noqon lahayd, haddii ay isboortiga noqon lahayd, hadday iskuulaadka noqon lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Indhahaygaan kusoo arkay iskuulaadka goobaha aan sheegaya, amba xaafadaha ama tuulooyinka ku yaalla, oo arday badan oo u baahan in la gacan qabto ay degan yihiin. Waxaan leeyahay intan iyo in ka badanba way istaahilaan. Xildhibaanka iyo guddoomiyaasha intaba waan mahad celinayaa. Guddoomiyaashana waxaan kula dardaarmayaa in ay halkii loogu talagalay iyo dhalinyartii loogu talagalay. Baahidan yari waa baahi yar, ma awdi karto, waan aqaanaa, waan ogahay. Kubadihii baa ka dhiman, shabageedii baa ka dhiman, berihii baa ka dhiman. Waa qayb ka mida, laakiin waa bilow wanaagsan oo xildhibaanku uu ku mahadsan yahay. Isaguna kolley waa nin idinla degan oo og xaaladda ay tuulooyinku ku sugan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, anigoo ka wakiila wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, annaguna kaalintayada ayaanu ka geysan doonaa. Fariintaana waxay noqon doontaa mid aan gaarsiiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ah mudanaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanu sheegay inaanay ahayn markii koowaad iyo markii labaad ee deegaamada laga soo doortay oo qalab noocan oo kale ah iyo adeegyo kala duwanba uu gaadhsiiyo. Waxaanu sheegay inuu markasta heegan u yahay deegaamada laga soo doortay, islamarkaasna wax kasta la qabanayo. Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka oo maalin kale oo farxadeed bay noo tahay, anoo ah u qaabilsanaha degmada 31-ka Mey, golaha deegaanka Hargeysa, waxaan dareenka la qaybsanayaa xaafadda Sheekh Cumar, xaafadda Xaraf iyo Garabis. Saddexdaa tuulo ciyaartooygeeda ayaan ugu talagalay dareenkan yar ee dreyska ah. Insha Allah bidmillaahi kariim. Halkan waxaa nala jooga la taliyaha ciyaaraha Xasan Waraaba Cadde, ood wala garanaysaan, ruuga cadaadigii Somaliland ee sportiga, guddoomiye Xaraf, guddoomiyaha Sheekh Cumar iyo inaan u guddoomiya oo isaguna Garabis ka socda. Dhammaantii ciyaartooyda intaa ku nool waxaan leeyahay aada iyo aada u soo dhowaada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan idin mahadnaqayaa ciyaar wanaagga aada samaysaan iyo sidaa fiican ee aada u ilaalisaan akhlaaqda dhalinyarta iyo dhiirigelinta dhalinyarta. Dhalinyarta waynu garab taagannahay. Dhalinyarteenna waxay u baahan tahay in la jiheeyo oo laga jiheeyo balwadaha. Waxay u baahan tahay in shaqo abuur loo sameeyo. Waxay u baahan tahay deegaamadii lanaga soo doortay inaanu dib ugu noqonno. Idamka Allana waanu iman doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.